Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Masraayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan High Media. Waxaan rabaa inaan idiin daaro muuqaal uu leeyahay Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac waa mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana aada uga xeel dheer arrimaha baaritaanka iyo sidoo kale ka hadlo arrimaha diinta, diinta lagu soo duulay, dhaqanka lagu waxyaala noocaas garta. Muxuu maanta idiin sidaa? Bal muuqaalkiisaan rabaa isagoo dhamaystiran inaan idiin fasaxo. Intaan muuqaalka aan inaan idiin fasaxin, idinka codsanaya saaxiibayaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ay umahadsan tahay. Xuseen Jaamac iyo muuqaalkiisa waa kanaya, ila daawada.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo koox dumar ah oo dhammaantood reer Maraykan ah oo leh waxaan dhoofinaynaa dhalinyaro yar yar ah, isla markaana dhammaantood ay gadaal ka soo riixayaan kiniisado, ummadduna aysan si weyn markaa aysan ugu baraarugsanayn. Inta aan hadda ogaaday waa ilaa iyo saddex gabdhood oo kala duwan, dhammaantoodna dalkan ay ku nool yihiin. Muhiimadda ugu weyn oo aan gabdhahan usoo bandhigi doono waa haddii ay jiraan dad gabdhahan dhalay oo qaraabadooda ah, inay markaasi qabsadaan, ummaddana ay ka qabsadaan. Haddii ay lunsan yihiin oo la dhex maray oo aysan ogeyn waxa ay gacmaha kula jiraan, inay markaasi baraarugaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ayagu markaa indhaha isaga hayaan. Haddii aynu marka guda galno muuqaalkan gabadhan ee hadlayso, markii aad daawato waxay leedahay: waxaan u baahanayaa arday ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 ah oo markaasi aynu dhoofinno ayaynu doonaynaa, bay leedahay.
Faa'iideyso haddii aa udhexaysid 15 ilaa iyo 20. Waxaa rabnaa arday aan qorno udhexeyso 15 ilaa iyo 20. Haddii aad intaa udhexeyso live.
Ugu imaada live-ka, halkaasna dadka ka qoraya yaa rabi noocaas ayay gabadhaanu marar badan kusoo celcelisaa. Marka aad qaybteeda live-ka aad tagto, waxaad arkaysaa inay kusoo qorayso kiniisad ayaa dadka qaadaysa. Dadka qaar ka mida oo tuhun iyo shaki ka qaba qorshaha kiniisadani, markii ay damcaan ay su'aala weydiiyaan, gabadhan taleefonka way ku jaraysaa, mana ogolan arrinta kiniisadda markaasi laga hadlo.
Soo dhawo, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa, laakiin kiniisad oo shaqadeeda ay haysato aad adiga.
Profile-ka gabadhan ay ku leedahay barta TikToka markii aad gudaha u gasho ood fiiriso, waxaad arkaysaa qof aanan garanaynin, nin iyo naag waxa uu yahay, oo iswalaaqaya oo markaasi Axmed loogu yeerayo.
Maanta arooskiisa waaye. Shaatigan iyo surwaalkan wuxuu leeyahay jaakad madooba, waxaa u xiranaya u eg kabaha. Anna waxaan ku yiri maya, suudka waxaad u xirataa sarwaalka jaakadiisa u eg xiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saaid u faraxsan yahay Axmed.
Waynu arkaynaa marka midkaan inuusan Axmed ahayn. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahaa, haddii Axmed ay kani u taqaano, kuwa ay leedahay waan qaadayaa iyo kiniisad baad qaadaysaa, xataa haddii aynu ka soo qaadno xataa inay qaaddo, waa maxay waxay ugu yeeri doonto? Suurayso se sayse u ekaanayaan dadka dhalinyarada ah. Dhanka kaleeto, barta la yidhaahdo Facebook oo aan isha aad ugu hay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxaan arkayaa laba gabdhood oo kale iyaguna dalka Maraykanka ku nool oo mashruucyo noocaana markaa ka shaqeynaya. Gabadha ugu horreysa waa gabadha profile-kan iska leh. Waxay leedahay waxaan qaadaynaa dad, islamarkaasna waxaa qaadaysaa hay-ad la yidhaahdo KUS. Isla markaasna post-igaasi waxay kusoo attach garaysay ama ay ku dartay dhowr sawir oo ay ka dhex muuqdaan calaamadda markaasi kirishtaanka. Waxaa isweydiin mudan, haddii ay jirta hay-ad ummadda qaada, waa maxay calaamadan sababta loogu daray iyo danta laga leeyahay? Waa su-aalaha ugu horreeyo indhahaygu markaa ay qabteen. Baaritaan aan ku sameeyey bal inay jirto wax un hay-ad ah oo magaceeda la yidhaahdo KUS oo ummadda qaada ayaan muddo kadib waxaan soo ogaaday inuu jiro iskuol aviationka ah ama lagu barto diyaaradaha oo ku yaala gobolkaasi Texas oo marka magacaasi la yidhaahdo. Kadibna waxaan ogaaday in gabadhaanu ayba iskuulka ka soo baxday muddo aan badnayn hadda ka hor oo ay ka qalin jabisay. Laakiin iskuulkaani marka aad gasho websitekiisa iyo informationkiisa public ah, ma arkaysid wax qaaditaan ah iyo wax missionaries ah iyo mashruuca gabadhu ay sheegayso meelay ka soo galaan anu kolley ma garanayo. Laakiin waxaa muuqata meeshaan ayaduna inay ku jirto mashruuc kaleeto oo kii hore la mid ah. Waxaa kaloo jirta gabar kaleeto ayaduna degan meelaan aad uga fogeyn meesha iskuulkan uu ku yaallo ama aagaga magaalada Houston, Texas, oo ayaduna ay profilekan ay leedahay. Gabadhan waxay soo post garanaysaa isla same picture ee gabadhii hore ay soo post garanaysay oo ay ka dhex muuqato calaamadda kirishtaanka. Labadan gabdhood markaa xiriir ayay leeyihiin. Gabadhii hore oo aan sheegeen ah waaba public arrinteedu. Gabdhahan saddexda ah iyo gabdho kale oo laga yaabo markaasi inay jiraan, mashruuca ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ummadda u sheegayaan waxaa dul hoganaya su-aalo aad u xoog badan. Haddii ay jiraan ummad ay qaraabo la yihiin, dad ay xaasas u yihiin, dad ay ilma adeer la yihiin iyo dad ay la dhasheenba, waxaan u sheegaynaa arrintaa inay tahay arrin u baahan isha in lagu hayo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay jiraan dad aad u tiro badan oo markaasi kusoo dhuumanaya magacyo kala duwan, ummaddana fasahaadinaya.
Xuseen Jaamac aada u mahadsan yahay runtii. Dadka Soomaaliyeedna shaqo weyn ayuu hayaa, shaqo maanta siyaasiyiinteenna aysan u haynin shacabka Soomaaliyeed ayuu hayaa. Waxaa beryahan aada u soo badanayo waxyaalaha la xiriira in dadka la qaniiseeyo, raggii qaniis laga dhigo, dumarkeena in waxyaala runtii aan wanaagsanayn ay sameeyaan, in ilmaheen dhaqanka laga bedelo. Micnaha gaaladaas iyo hay-adooyinka tirada badan oo lajeedkooda waxa weeyaan Soomaalida in la dhaqan bedelo, maadaama dhaqankoodu aada u adag yahay. Qofka markii horta first one dhaqankiisa laga soo maraya dhankiisa, markii dhaqanka laga bedela diintana waa laga bedelay sida caadiga ah. Waxaa la rabaa marka gabdhahaas runtii kolley dad baa dhan dhulkama ay soo bixin dadkooda. Waxaan u malaynayaa in muuqaalka wiilkan miskeygu inuu gaaro. Waxaa marka aan leeyahay, war Ilaahay ha laga baqo oo waxyaalaha qaar ha la iska daa. Adoo qof muslim ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa taxadiray, hooyada iyo aabbaha ay muslim yihiin, haddana Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan, inaa un lacag door bido. Ani sidaa aaminsanahay, qof Soomaali ah inuu diin Islaamka ka baxo mise in micnaha dhaqankiisa uu dooriyo, micnaha qaniis u noqdo, sabab baa keeni kartaa un. Sababtaan dhihi kara way keeni kartaan waa un lacag un. Sabab lacag un wax ma aha un. Maraykan baa joogtaan, ma shaqaysataa? Adigoo Maraykan joogo, waxa kale maanta u baahanta maxay tahay? Waa daciifnimo maanta inaad diintaad u gafto, maadaama dad kaloo dee runtii ajaanib aad la nooshahay. Waxaa raba qof kastoo diintiisu ku adig yahay, adi waxaa la raba dhaqankaada iyo diintaada inaad ku adkaato. Laakiin intaa adig taada dayacday oo adigii aad qof xun noqotay baa haddana waxaad rabtaa kuwa tira badan inaad qalato. Ilmaan qaadaya, ilmaan sideen hooyada aabbaha waxlaa inay Afrika ku nool yihiin, weliba qaxooti yihiin baa laga yaabaa. Haye, walaalkaa inuu gaal noqdo ma rabtid, walaalkaa inuu khaniis noqdo ma rabtid. Kuwa dadka leeyihin maxaa micnaha u qaldaysaa? Waxaa rabaa marka gabdhahan dhaqanka xun ee beryahan soo bateen ee aan xishoonaynin ee waxyaalaha qaniisnimada investment ku sameynayaan ee qarashgelinayaan ee maalgelinayaan, waxaan leeyahay, war dadkii dhalow, qabsada. Waxaan waalidiintooda ku runtii ku ceebeysan oo aan dhaqan soo barine dad kale iyo aafiin. Bal ka warama adoo xumaatay haddii aad doonsid inaad dad dhan axmays, ka warama adoo haddana lacag adeegsanay been samaynayso. Ninka maanta la Maraykan baa goynaya, qiniis baa noqonaysaa, nin baa guri u joogaysaa. Shalay baan arkii nin micnaha laku hayo dharka dumarku soo xirta ku hayo, nin baa la deganahay oo nin baa ay qabaa. Subxaanaka yaa cadiim, waxyaalaha noocaas intee baan ku aragnay? Intee baan qof noocaasa ku aragnay? Si kastee ahaataba, Ilaahay subxana watacaala hana amaansado. Muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intana kusoo gowgeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kuwanaan kunays markaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ay u mahadsantihiin.